Gacaliyo sokeeyo sida adiga oo kale Soomaali baan ahay, sinjiya wadagitaan ilaa sabanka aakhiro.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan ku suganahay hoolka ka dhacayso xafladda munaasabadda 1da Luulyo. Waxaa halkaa igula sugan youtuberka weyn Arush. Arush, soo dhowow Sayid Abu Media.
Sidabu saaxib, waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, waxaan joognaa hoolkii xafladda ee caawa. Waxay ka jirtaa magaalada Toulouse. Kolley waxaad uma doonto fanaanadeena qaaliga ee Idil Barqad.
Assalamu alaikum, soo dhawaada, waa Rooda, barashada wanaagsan. Aujourd'hui, on est à Toulouse pour fêter la soirée Somalia. Et venez vous amuser avec nous, c'est une très belle soirée. On est très content de vous recevoir à Toulouse. Merci pour l'événement que vous avez organisé pour nous. Merci beaucoup.
Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii hambalyada munaasabadda 1da Luulyo oo markaas ka socota magaalada Toulouse, caasimadda gobolka Occitan ama koonfurta dalka Faransiiska. Marka hore magacaaga?
Socod baan ku naanays leedahay, waa Idris baa leedahay.
Waa tahay, halkan yaa hambalya ugu diraysaa?
Waxaan u dirayaa Soomaali weyn.
Meel walba jooga.
Oo Soomaali weyn oon hambalya leeyahay, ciid wanaagsan iyo sharaf, inaad isku tegiin, inaad ka tashatiin iyo carruurta dambe oo taladoodu wanaagsanaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa ila jooga mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee aadka loogu jecel yahay magaalada Toulouse ee dalka Faransiiska, Abwaan Cali Baashi. Abwaane, ku soo dhowow Sayid Abuu Media.
Sayid Abuu, waa dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saxafigeenna weyn reer Toulouse, kaameramaankeenna iyo saxafigeenna. Caaway waxaanu u joognaa, haddaannu nahay reer Toulouse, waxaanu leenahay caawa xaflad weyn, 1da Luuliyo, oo ah munaasabad qaran oo waxa weeye ku weyn bulshada Soomaaliyeed quluubtooda. Xafladdaas oo ah xaflad si weyn loo agaasimay, ayna ka tumayso caawa fanaaniin iyo dad badan oo waxgarada isugu imaanaya, fanaanadeenna weyn Idil Barkhad ee caawa ka tumayso. Hadday xafladda noo bilaabanaysaa. Caawa waa noo habeen qaran, waa noo habeen farxadeed. Dareenkayaga lama soo koobi karo. Sayid Abuu saxafigeenna weyn ayaa isaguna qayb libaaxla ka qaadanaya oo waxa weeyaan isku dubaridka iyo qaybta miidiya noo qaabilsan. Adna waa ku mahadsan tahay. Dee xaflad wanaagsan baan leeyahay, ku soo dhowow.
Waxaan ku leenahay abwaane, hambalyo munaasabadda awgeeda.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa bulshada Soomaaliyeed jikamo hadday tahay jaaliyadda reer Toulouse ee xafladdan qabatay munaasabadan qiimaha badan, iyo hadday tahay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Aad baa adiguna hawsha aad bulshada u hayso ee muhiimkale aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay abwaane. Waa tahay, ku soo dhowow Sayid Abuu Media.
Waan ku dhawaa walaalkay, waxaan ku faraxsanahay caawa.
Magacaaga?
Naciimo Cabdulaahi.
Ka waran dareenkaaga caawa, haweenada kale maxay kaaga
Caawa aad iyo aad aan faraxsanahay. Caaway tahay calanka, xafladdii calanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad qiiradeyda iyo ma cabiri karo.
Xafladaha aad tagtay, tan maxay kaaga duwan tahay caawa?
Xaflad aan tagaba taana igu horeyso oo calanka ah caawa. Intaan dalka Faransiiska joogo, gaar ahaan Toulouse, caawa ay igu horeyso.
Waa gartay. Bal ka waran ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed maxaa u diraysaa fariina?
Waxaan u dirayaa hambalyihi salaam. Caawo kale xafladda Soomaaliya aan ku faraxsanahay.
Waa mahadsantahay. Ku soo dhowow Sayid Abuu Media.
Waa ku dhawahay walaalkii Sayid Abuu Media. Waxaa tahay and the warning one ay maanta noo joogo magaaladeena Toulouse, gaar ahaan Faransiiska. Marka walaal, maanta waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luuliya ee maalinta, inkastoo aan ku jirno isbuuca xorriyadda oo 26-kana aan ka soo qayb galnay, maanta gunaanadkeeda ayaan haynaa 1da Luuliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel weliba waxaan leeyahay hambalya ayaan leeyahay. Walaalkii Saciid Abu, waxaa tahay qofka keliya ee qaranka Soomaaliyeed iyo magaaladeena noo shiday, meel walba noo taagan, qarnimada Soomaaliyana ay ku weyn tahay. Annagana maanta waa maalin farxad. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Waxaan ku weydiinayaa, dhowr xafladood aad tagtay, xafladihii aad tagtay tan maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi saaxiib, dhowr xalfadood ayaan tegey, laakiin xalfadda ugu qiimaha badan ee aan tegey waa maanta tan oo kale weeyaan. Calankan ayaan ku dhashay.
Calankan ayaan ku soo barbaaray, calankan ayaan wax ku dhalay. Marka calankan waa calan aad iyo aad oo qalbiga igaga yaalo. Marka maanta waa maxay leedahay, waa maalinta aan dhashay la mid tahay, waa maalinta xorriyadda Soomaaliya.
Aad iyo aad uga mahadsantahay.
Waa aad iyo aad adigna waa mahadsantahay, walaalkii Saciid Abu.
Kusoo dhawow Sayid Abu Media.
Waan ku dhowaa, saaxiib qaal, waa mahadsantahay saa igu soo dhaweynaysa kanaalkaaga. Soo daa, waxaa su'aaleeyahay inaan kaaga jawaabo, waana ku faraxsan inaan maanta ka soo muuqda kanaalkaaga.
Okay, caawa xaggee joognaa?
Caawa wallahi waxaan joognaa xalfadii ugu qaalisanayd oo maanta ku xusan calankeena buluugga, Ilaahay adaayo, ee Soomaaliya. Waa kaa, saaxiib qaali.
Bal ka waran inta xaflada aad tagtay, tan maxay kaaga duwan tahay?
Wallahi tani waxay iga duwan tahay, waa calankii ugu qaalisanaa horta shanta Soomaaliyeed, waa calankii buluugga, waa calankii markii u horreysa la taagay. Wallahi maanta aad baan ugu faraxsanay in xalfadda naloo qabto. Waxaanu jeclaanahay sanadka sanadna naloo qabto dee xalfaddan oo kale.
Soomaali weyn meel walba ay joogaan maxaa leedahay?
Ha noolaadaan Soomaali weyn meel kastoo joogaan, jiro jooga. Wallahi waxaan leeyahay dee hore u socda.
Waa tahay, saaxiib yaal, ee weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii hambaliyada ee munaasabadda 1da Luulyo oo markaas ka socota magaalada Toulouse ee caasimadda koonfurta dalka Faransiiska. Ustaad, ku soo dhawow Sayid Abu Media.
Waan dhawaa walaal, waa mahadsan tahay.
Magacaaga marka hore?
Magacayga Cabdiciis baa la dhahaa. Waa maalinkii ugu horreysay oon xalfad Soomaaliya ka soo qayb galaya intaan Faransa joogay. Marka aad iyo aad baan uga faraxsanahay fanaanadeenna Idil Barkhad oon fanaanada aad u taageero tahay. Waana soo dhaweynaya, alxamdulilah.
Okay, marka maxaa leedahay Soomaali weyn meel walba ay joogaan?
Waxaan leeyahay Soomaali weyn, dadkeena walaalehen, waxaan leeyahay laisku tiirsanaado. Aad baan uga faraxsanahay dad magaca Soomaaliya matalaya inay maanta halkan joogaan, oon taasina aad bay farxad gelinaysaa, waayo inta waddankan xogaa baan joogi jiray, dad Soomaali oo dee sidan u tiro badan oo xalfad ka soo qayb gala weli ma arag.
Waad aad umahadsanta, Cabdicaziz.